Beelay waa kuwaa dadkii way gadoodsan yihiin, baroorta iyo oohinta oo idinkaa maqlaya. Dawladdu ha noo soo gurmato, gurmad, gurmad, fadhiga ka kac.
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo ka dhacay gobolka Sanaag. Deegaankee ayuu ka dhacay? Khasaaraha dhimashada iyo kan dhaawaca intee ayuu la egyahay? Maxaa sababay in dagaalkani uu ka dhaco gobolka Sanaag? Macluumaad walba oo aad kaga baahan tahay ayaan daawade kugula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socdo, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhashay arrimo la xiriira macdanka qodashada deegaanka dahabka caanka ku ah ee lagu magacaabo Xayeysimo, waxaana sidoo kaleeto dagaalkani oo u dhexeeya laba koox oo ka mid ah dadka dahabka ka qota deegaankaasi oo dadka shacabka ah uu sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashada ilaa iyo 9 qofood iyo sidoo kaleeta dhaawaca in ka badan tobaneeyo qofooda. Waxayna xoguhu ay sheegayaan in raggani oo dagaalka uu dhex maray ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, taasi oo sababtay in dagaalka uu ka dhasho khasaare baaxad leh oo soo kala gaaray dhinacyada ku dagaalamay deegaanka Xayeysimo ee gobolka Sanaaga. Waxayna sidoo kaleeto xoguhu ay tilmaamayaan in hadda ay halkaasi ka taagan tahay xiisad u dhexeysa dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka Xayeysimo ee gobolka Sanaaga. Waxayna sidoo kaleeto wararku ay tibaaxayaan in goobaha caafimaadka la geeyey dadkii ku dhaawacmay dagaalka ka dhacay deegaanka Xayeysimo ee gobolka Sanaaga, iyadoo walaac xoogan ay ka muujiyeen dadka deegaanka shaqaaqada ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag, khaasatan deegaanka Xayeysimo ee gobolkaasi. Waxa ay sheegeen inay tahay wax laga xumaado in dadkii deegaanka ay dagaalamaan islamarkaana ay khasaare xoogan isku gaarsiiyaan deegaanka macdanta laga qoto ee Xayeysimo. Waxa ay sidoo kaleeto xoguhu tilmaamayaan in hadda ay shaqaaqo ka taagan tahay deegaanka, islamarkaana dhinacyadu ay weli isku hub uruursanayaan. Ma jira ilaa iyo hadda ciidamo ka baxsan kuwa dagaalamaya oo gaaray deegaanka Xayeysimo si ay u dhex galaan maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya, kuwaasi oo isku haysta deegaanka hodanka ku ah macdanta ee Xayeysimo, islamarkaana sababo la xiriira dahabka ka soo baxaya deegaankaasi ay shaqaaqada ka dhalatay. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto shaqaaqada ka dhalatay deegaanka Xayeysimo ee gobolka Sanaaga. Weli maamulka gobolka ayaana ka hadlin arrintaasi, iyadoo sidoo kaleeto xoguhu ay sheegayaan in laamaha ammaanka ee gobolka Sanaaga ay gaarayaan saacadaha soo aadan gudaha deegaanka Xayeysimo ee gobolkaasi si baaritaano loogu sameeya dhacdadani ka dhacday deegaankaasi, islamarkaana nafta ay ku waayeen in ka badan 9 qofooda, sidoo kaleetana ay ku dhaawacmeen tobaneeyo ruux. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo badanayay dagaalada ka dhacaya deegaanka Xayeysimo ee gobolka Sanaaga, iyadoona sidoo kaleeto dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimashiya dhaawaca. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya dadka macdanta ka qota deegaankaasi, oo qaarkood xitaa ay nafta isku dhaafiyeen mindiyo, sida ay tilmaameen dadka deegaanka oo xiriiro kala duwan aan la sameynay, kuwaasi oo ka gaabsaday inay warbaahinta la hadlaana, maadaama weli xaaladdu ay tahay mid kacsan, islamarkaana khasaaraha deegaanka ka jira uu sii badan karo, maadaama weli xiisad dagaal ay ka taagan tahay deegaanka Xayeysimo ee gobolka Sanaag. Daawade, wax macluumaad ah ee ka soo kordha xiisada ka taagan deegaankaasi iyo sidoo kaleeta xaaladda dagaal ee uu ku jiro, muuqaalada kuwani xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Mahadsanidin.